Qof kaloo Soomaaliya inaad igala hadasho waa, laakiin Saciid Deni warqaduu soo saaray waxaan ku leeyahay iyo warqadda Axmed Diiriye caawa waa isku mid, waxba kama kala duwana. Waana qaran dumis weliba ninka la yihahdo Saciid Cabdullaahi Deni. Laakiin markii la magacaabay meesha u tegey, xabadaa lagala hor yimid. Xabadda haddii lagala hor yimidna, Cabdirashiid hadda deegaankiis waa deegaan doorashadiis, hadda maanta hadduu tartamo waa deegaan doorashadiis. Marka khilaaf u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda in lagu abalaay garaa deegaanada nabdoon oo weerar lagu soo qaaday ciidankii dowladda sax ma aha. Moqokori waa sax, itaal oy Shabaab leeyihiin saraakiisha hadlaysa waa artay, looma bixin. Nimankaa mucaaradka sheeganaya ayaa muxuu ahay gacmo sheegay iyagoo fulinaya ciidanka, saas ayay ugu baxeen. Waa loo kala sheekeeyey, yacni waxyaabo badan hadda aan miidiyaha ka sheegayna lagu sameeyey. Cabsi ama itaal loo sheegtay ciidankaas meesha uguma bixin, waayo 3 sana ay ka bixi lahayn dagaalka uu socday. Beelaha kuhaybta ah maxay ahayd beesha hadda Xawaadle ama Hawiyadhe, runtii eedaas waa aaday u qabataa, maadaama dadkaas walaalahood ah dagaalkaas intaas ay ku jireen, meelo kaloo hataa dagaalka ka socday dadkii macaawis leedahay ay ka gaabiyeen. Runtii waxaan isleeyahay eedaasi Soomaali weyn ka soo waxay qabataa beesha Hawiye ay qabataa runtii, oo beeshaas dagaalka si gaar ugu fiirsatay. Ciidankaas hadda tegey Gada duulaan muusan ahayn.
Laakiin iminka dagaal ayaa ka socda oo Jubbaland iyo dowladda federaalka ciidankeeda u dhexeeya.
Horta marka hore guud ahaan waa idin salaama bahda iyo muxuu ahay Somali Cable. Salaan kadib, guud ahaan dalka haddii aan ka warramo xaaladiisa xagga amniga iyo xagga maxay aheeday siyaasadda iyo xagga maxay aheeday horumarkiisa aada u fiican yahay. Balaayada faraha badan loo hadda dadka mucaaradka sheeganaya ama dowladda dhaliila ay sheegayaan runtii saas uma jiraan. Intaa haddii ka gudbo, waa sax, degmooyin dhowr ah oo yacni dib u gurasho laga sameeyey waa jirtaa oo Hirshabeelle ah, gaar ahaan yacni gobolka Hiiraan. Dagaalkana waa muxuu ahaay waa iska kolleetan, waayo mar waxaa laga yaabaa in lagu riixo, marna waxaa laga yaabaa adiga inaad wax riixda laga yaabaa. Dadka degan Hiiraane runtii waa dad yacni gobonimada Soomaaliya yacni dadkii dhali ka mid ah oo halgamayaal fara badan ay kasoo jeedaan. Waxay kusuntan yihiin runtii inay difaaca muxuu ahay cadowga iyo muxuu ahay qaranka Soomaaliyeed. Gaar ahaan runtii waxaan rabaa inaan aada u bogaadiyo beesha degta bariga Hiiraan ama beesha Xawaadle runtii oo ah beel gob ah, aaggaas ku dhintana inaan ka tacsiyeeyo. Wixii dhaawacana waxaan leeyahay Allah u booga dhayo. Waa ladinku yaqaanaa geesinimadaas iyo sharaftaas iyo inaan weligiin aanan yani ladiin gumaysanin. Waxaanan hubaa inaad kasoo hari doontiin muxuu ahaay cadowga. Markii hore dagaalka bilaabanaya iyadoon cid ku kaalmaynin oo ay muxuu ahaay ayaga isxilqaameen ay heerkaas gaareen. Runtii haddana dadka niyadda ka jibinayo o dhahaya muxuu ahaay meel hebleeya laga baxay, meel hebleeya maxay aheeday muxuu ahay lagu sii socdaa, runtii waa dad yacni cadow kalkaal ah ama aan rabin qaran Soomaaliyeed inuu lugihiisa ku istaaga. Marka waxaan leeyahay haddii aan soo laabto su-aasha, waa run wada aag laga baxay waa jirtaa, waxaana looga baxay sida ay saraakiisha noo sheegeen xeelada dagaal ee itaal hadda laga itaal roonaadi yacni macaawisleyda ama dadkii deegaanka ma aha. Marka warar iska dacayaad oo leeyahay halkaasaa lagu sii socdaa iyo waa laga tegay, waxyaabahaas waa iska farabadihiin. Laakiin xogta dhabta waxay tahay inay tahay xeelo dagaal iyo dad yacni siyaasiyiin ahoo faragelin badan ku sameeyey meeshaas.
Sidee faragelin ugu sameeyay siyaasiyiinta?
Runtii waxaa jira dad qaar xilo laga qaaday ay dowladda ka qaaday, qaar waxaa jira si kale wax u arkaya, qaar muxuu ahaay waxa kabedelkii dastuurka iyo doorashooyinkan yacni siyaasada dowladda shisheeye gacmaha kula jiraan ayaa hadba waxay raadsanayaan meeshii dowladda itaalkeeda ku xoogan yahay. Waa kuwa idaacadaha fadhiyo, waa kuwa had iyo jeer dhahaya ciidanka waa la jibiyey, waa kuwa yacni kulyoon u taagan inay dowladda Soomaaliya sheegaan yacni xumaanteeda ee aanan sheegaynin dowladda waxay qabata ama aan u garsooreynin.
Waxa laga hadlayo waa qaran Soomaaliyeed, maaha Madaxweyne Xasan Sheekh ma laga hadlayo iyo Ra-iisul Wasaare Xamza.
Laakiin mucaaradka iyaga sidoodaba,
Waxa laga hadlayo waxay tahay qaranka Soomaaliya maxay dan ugu jirtaa.
mucaaradka sidoodaba
Caawa haddii dowladda Soomaaliya ay wax qabato waa inay sheegaan, waxay dowladda xoogaha yacni ay ka ilduufteen waa inay sheegaan.
caawa maxay qabatay dowladda la sheegi karaa?
Dowladda Soomaaliya hadda adeer halkaan aan joogno waa Xamar oo dadka Soomaaliyeed ugu badan uu degan yahay. Dalkana lama qabsano hadda, yacni goboladii dalka ama isteedada lama qabsano sida dadka mucaaradka sheegana ay sheegayaan. Marka wax balaayahoo dalkan ka jira haba yaraatee ma jiro.
Way Hirshabeelle iminka waad adigu ka soo jeeda ee Moqokori, Maxaas, Aadan Yabaal iyo Masjid Cali Gaduud iyo deegaanada kale ee Daarunimco ayay ka mid yihiin. Dhulkaas oo dhan Shabaab baa dib ula wareegay. Howlgallo in muddo ah saddexdii sane la soo dhaafayba dadaalka ugu jiray ee madaxweynaha iyo weliba mas-uuliyiinta kale oo deegaanka ka soo jeeda ayaa iminka fashil u muuqda, waxaana taa beddelkeeda ciidamo lagu daadgureynayaa gobolka Gedo oo nabad ahaa. Soo arrimahaasi layaab iyo ceeb kuma ahan dowladnimada?
Horta waxaa inaad ogaataa dowladdan dagaalka hadda deegaanadaas ay sheegaysa ka hor ayadu xor ma ahayn deegaanadaas. Waxaa yacni qalabka u qaaday shacabka reer Hirshabeelle oo dagaalkaas ka soo bilowday Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexo, markii dambe iidan uu ka bilowday ama Hirshabeelle isku dheh ilaa Galgaduud. Haddana dagaalka ma joogsano, weli waa socdaa. Si kastaba macnaha meel ha laga baxa ama xeelad ha looga baxa ama maxay ahayd siyaasad kale macnaha faraha lasoo gasho.
Maxaa natiijo la gaaray?
Deegaano badan hadda oo hadda maal dhawaata meesha la yirahdo Wargaadhi oo kale iyo Masjid Caligu dagaala ka dhacay, qayb kamid a ciidanka dowladda ayaa gacanta ku haya. Meesha la yiraahda Moqokori waa sax, itaal oo Shabaab leeyihiin saraakiisha hadlaysa waa artay looma bixin. Nimanka mucaaradka sheeganaya ayaa muxuu ahay gacmo sheegay iyagoo fulinaya ciidanka, saas ayay ugu baxeen, waa loo kala sheekeeyey. Yacni waxyaabo badan hadda aan miidiyaha ka sheegayna lagu sameeyey, cabsi ama itaal loo sheegtay ciidankaas meesha uguma bixin, waayo 3 sano ay ka bixi lahayn dagaalka uu socday. Markii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu fadhiistay Dhuusamareeb oo dagaalka socday, gacanna madaxweynaha wuxuu go'aansaday in lagula diriiro Shabaab, gacanna in yacni wax ka bedelkii dastuurka iyo doorashooyinka la qabto. Maalintii madaxweynaha u dhaqaaqay inuu doorashooyinka in la wada dagaalkan la wada, waa tii hadda nimanka mucaaradka sheegana buuq fara badan ay meesha ka kiciyeen. Waxaanan runtii anaa isleeyahay Soomaaliya hadda waa afar beelood iyo bar. Ciidankaas iyo yacni iyo influensigaas dhibaatada badan keenay waxaa sabab u ah nimanka siyaasiyiinta ah oo kursi doonka ah.
Maxay siyaasiyiinta eeday leeyihiin, waa maxay?
Inay ciidamada iyo saraakiisha telefoon u diraan ay yidhaahdaan maxay aheeday ee kasoo baxa meesha, meeshaas anaa hebel ah anaan tegin anaa wax badan caddayn u hayna, laakiin hadda media inaan ka sheego ma rabo.
Maxaa caddeynaya arrinkaas? Way Hiiraan ayaad ka soo jeedaa, special adiga gaar ahaan aan idhaahdee oo kursigaaga doorashada u yaalaa. Dadka deegaanka marka laga soo tago hal qabiil oo si toos ah dagaalka ugu jiro oo macawisleyda ugu badan oo iminka dagaalama oo ayaga ay yihiin, soo dhankii dowladda marka laga soo taga eedahaas qayb sow kama lehdin marba haddiinan garab taagnayn oo dagaalkii dhinaciina kale aynan ka wadin?
Horta eedda dhammaan shacabka reer Hiiraan waa eedda waa leeyihiin. Qeybta galbeedka weliba eeddaas way qabataa. Saad la socotaba dhowr jeerne niman xildhibaano ah iyo niman saraakiil ah runtii isku dayay arrinkaas. Waxaad og tahay meesha la yiraahdaa xadka Itoobiya ilaa Dhobley inay waddadaas furan tahay, inaysan joogin ciidan dowladeed muddo dhowr sano ah, ama intiiba hadda dalkan burbursanaay ama dowladihii kumeel gaarka iyo dowladahan saxda ciidan AMISOM ma joogo runtii. Marka halkaas waxay u jilacsanaatay in muxuu ahaay ay nimanka nabadiidka ay kasoo weerar tagaan, inay mu'aamarooyin ka maleegaan, inay dhibaato badan ka geystaan. Runtii taas ayaa u sahashay. Laakiin shacabka iyo dadka dowladda ku jira iyo dhammaan waxgaradka waxay u diyaarsan yihiin in maxay ahayd hadday helaan garab istaag walaalaha caalamka, beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya iyo dhammaan muxuu ahaay cid kastoo gacan ka qaadan karta, inay markooga ayagana yacni ay istijaabiyaan. Way u diyaarsan yihiin. Laakiin maanta eedda way qabataa runtii ha. Laakiin sidoo kale waxay eedda qabataa dhammaan beelaha kuhaybta ah, maxay ahayd beesha hadda Xawaadle Ama Hawiye dheh, runtii eedaas waa aaday u qabataa, maadaama dadkaas walaalahood ah dagaalkaas intaas ay ku jireen, meelo kaloo hataa dagaal ka socday dadkii Macaawisleedahay ay ka gaabiyeen. Runtii waxaan isleeyahay eedaasi Soomaali weyn ka soo ko waxay qabataa beesha Hawiye ay qabataa runtii, oo beeshaas dagaalka si gaar ugu fiirsatay ha.
Taa marka laga soo tago, dowladda iyadoo lafteeda soo eed laguma dhigi karaa in deegaano nabdoonna ciidamo ay geynayso, gobolka Gadow ka mid yahay, Hiiraanna deegaanadii asalka ahaa iminka Shabaab ay la wareegayaan oo maxaasay u dambeysay?
Horta dowladda Soomaaliya dalkan idaa dowlad ka ah, ciidanka afarta ciidan oo dowladda leedahay, state maanta yacni inuu tago ay ka reeban tahay ma jiro. State kasta inuu tago xaq ay uleeyihiin. Gada inay tagaan ay xaq uleeyihiin, Jubbaland inay tagaan ay xaq uleeyihiin, South West waa joogaan, Hirshabeelle joogaan, waxay joogaan meesha la yidhaahdaa Galmudug ay joogaan. Ciddii hadda ciidanka qaranka oo astaanta wata xabad u qaadanaya waa iyada wax u gaari waayo, laakiin ciidanka meel kasta ayuu dowladda xal u aragta uu tegi karaa. Meesha hadda aad sheegayso Hirshabeelle, ciidanka dowladda ciidan culusaa jooga runtii oo hadda difaacyada ku jira oo ay Macaawisleyda iskaashanayaan. Maxaaska hadda aad leedahay waa laga baxay, ciidanka militariga joogaan, waxay joogaan degmada Beledweyne ay joogaan, Buulobarde ay joogaan, Jalalaqsi ay joogaan, Wargaadhi ay joogaan, yacni Jowhar ay joogaan, dhammaan yacni xuduudaha dhammaa ay joogaan oo dalka ma aha meel ka reeban ma jirto. Meesha hadda aad leedahay idoo nabad ah, meeshaas hadda waxaa loo diray taliyaal loo magacaabay in borobaleen badan meesha ka jira iyo in dadkaasi dib yani heshiisiin loo sameeyo, in muxuu ahaay gobolkaasi laga shaqeeyo xasilintiisa, doorkii dowladda ugu aadanay runtii. Ciidankaas hadda tegay Gada duulaan muusan ahayn.
Laakiin iminka dagaal ayaa ka socda oo Jubbaland iyo dowladda federaalka ciidankeeda u dhexeeya, soo carqalad horle ma ahna in dhiig dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku daadanaya halkaas?
Runtii Horta duulaanka cidda soo qaaday idaacadahan adigu waad dhegeysta, waanad kamid tahayba. Cabdirashiid meesha deegaanka wuu kasoo jeedaa, waa deegaanka u dhashay, waa deegaanka uu kula diriiray nimanka nabadiidka ah oo la wada ogyahay.
Laakiin iminka amni ayay ahayd soo maahan oo magaalooyinka lagu dagaalamayo Beled Xaawo iyo Dolow soo amni
Maqal asoo wasiir maqal Asigoo wasiir yani Jubbaland ah ayuu meesha tagay. Iminkana Cabdirashiid Jubbaland ma diidanaba inay Jubbaland statekaas Jubbaland u yahay. Cabdirashiid wuu aaminsan yahay, wasiir ku ahay, laakiin markii la magacaabay uu meesha u tegey, xabadaa lagala hor yimid. Xabadda haddii lagala hor yimidna, Cabdirashiid hadda deegaankiis waa deegaan doorashadiis, hadda maanta hadduu tartamo waa deegaan doorashadiis. Marka khilaaf u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda in lagu abalaay gareeyo deegaanada nabdoon oo weerar lagu soo qaaday ciidankii dowladda sax ma ah.
Way mucaaradka dhankooda oo iminka aad eedeynaysay iyo Siciid Deni iyo dagaalka dowladda inay ku fashilanto, Siciid Deni wuxuuba leeyahay in laga uu ka gacan siin doono qoraalla xalay ka soo baxay madaxtooyada Puntland, inaad aragtay in kale ma aqaan, soo iyaga u diirnaxaya dalka.
Horta Siciid Deni waa burcadbadeed runtii, maamulkiisana wuxuu ku sifoobay maamul burcadbadeed ah. Waa kii qabsaday maraakiibtii yani Turkisom ama markabkii yani dowladda Turkiga ay leedahay hubka saaray, waa ninka qabsaday isagoo u daliishanaya dowladda khilaaf igala dhexeeya. Ciidankii yani cadowga la diriraayo Soomaaliyeed, yani dowladdii tababaraysa hubkeedu uu qabsaday. Siciid Deni markii dalkan asaga oo madaxweyne Xasan Sheekh la doortay oo ra-iisul wasaare waaye, qof kastoo cadow shisheeya ama sokeeya dalkan waa oo dalka Soomaaliya duminaya ama qarannimada Soomaaliya duminaya geed fadhi u yahay. Marka Siciid Deni warqad uu soo saaray kama duwana warqad uu soo saaray maxay ahayd ninka la yidhaahda Axmed Diiriye, madaxa Shabaabka. Warqad uu soo saaray caawa iyo warqadda uu soo saaray ninka la yidhahda Siciid Deni kalama duwana.
Maxaad ula jeedaa? Waa eedeyn culus in Shabaab aad barbar dhigto Siciid Deni isagoo iminka u diirnaxaya degmada Maxaas, waa siduu sheegay.
Sababtoo ah degmada Maxaas ama Hirshabeelle dagaalkeedii qori ah ka ah ama yani gadbadberiisa mausan keenin. Waxa uu diirnaxa uu sheegayo waa ku xumayn dowladda Xasan Sheekh, macnaha Maxamuud ah ayaa uu leeyahay ayaa meeshaasi ay ka gaabayso ka wadaa. Ma aha jacayl maanta uu reer Hiiraan jecel yahay ama uu jecel yahay maxay ahayd Hirshabelle uu jecel yahay, midna ma aha. Marka Siciid Deni waa nin Puntland heerkaas gaarsiiyey, waa nin shacabkii Puntland maanta ay kala qaybsameen.
Oo waxa ka dhex jira ismadoodii iyo waxa ka hadla aadan arki yani malaynaynin. Marka qof kaloo Soomaaliya inaad igala hadasho waa, laakiin Saciid Deni warqaduu soo saaray waxaan ku leeyahay iyo warqadda Axmed Diiriye caawa waa isku mid, waxba kama kala duwana. Waana qaran dumis weliba Axmed ninka la yihahdo Saciid Cabdullaahi Deni.
Laakiin hadalkaasi waa gaf nin mas-uul oo dowladda muxuu ahayey madaxdii federaalka qayb ka ahaa ayaa tahay oo state dhan guddoomiye baarlamaan ka ahaa, inaad Saciid nin Shabaab barbar dhigto soo lama oran karaa okiyaal green oo muxaafad ayaad xiran tahay?
Maya.
Taasaa sababayso mooyaane.
Maya, Saciid waxaan leeyahay wax uu shaqaynaya iyo dalka Soomaaliya hagardaamada uu ku hayo qaranka Soomaaliya iyo shacabka koonfurta degan inay dhibaatadan kusii jiraan sida uu ugu faraxsan yahay, runtii ayaan taas u leeyahay.
Maxay tahay sababta ugu faraxsanaan kara?
Sababtoo ah maanta qof Soomaaliyeed, ani hadda kula hadlayo dowladda Soomaaliya uma shaqeeyo, yacni kamana ahi shaqaalaheeda kamid ma ahi, mas-uuliyiintana kamid ma ahi, laakiin waxaan difaacaa qaranka Soomaaliyeed oo maanta itaalka daran oo cadow faraha badan kusoo duulay in maxay aheeday qof walba Soomaaliya uu difaaca. Sababtoo ah in tidhaahda maanta Xasan Sheekh aan ku xumaynaa ee aad yacni cadowga gudaha iyo shisheeye aad yacni u diir naxda ama aa war ayaga ka farxina aad sheegtid, haddee maxaad ka duwan tahay cadow dalka laga difaacayo? Waxba cadow mugtahay midab kale ma leh. Qof kastoo qarannimada Soomaaliya kasoo horjeeda waa cadow. Waxaana leeyahay dadka reer Hirshabeelle ama dadka reer Hiiraan yacni waa isdifaaci doonaan, ayagoo dowladdooda kaashanaya, ayagoo statekooda kaashanaya. Dagaalka maaha maalin haddii laga adkaaday inaad adigu dhimatay ma aha. Waxaan leeyahay isteedyada yacni xoogaha dowladda xurgufta udhexaysane, war qarannimada iyo qofka kala saara. Qofka iyo qarannimada laba ay kala yihiin runtii. Haddii qaran la waayo dee qofna ma jiraayo. Cid macnaha maanta qaranka Soomaaliya in la waayo cid ka faa'iidaysaana uma jirto.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.